Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo ka mid a barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkana barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV waxaa noogu martiya Maxamed Ibraahim Cabdi Hargeysaawi oo ah agaasimaha fulinta ee ururka loo yaqaano Mental Care Organization, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha dhinaca dhimirka iyo daryeelka dadka inta badan xanuunada dhimirka la deriska ah. Maxamed, toddobaadkana barnaamijka ayuu noogu marti yahay. Waxyaabaha ururkoodu qabto iyo shaqooyinka ay bulshada iyo dadkaas u hayaan ayaynu ka wareysan doonaa. Ugu horreyn, Maxamed, kusoo dhawow Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin Saab TV. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka Saab TV. Mar labaad kolley aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkaad nagu marti qaadeen. Waxaan ka mid ahay ururka Mental Care Organization, MECO. Kolley ururkan saad macluumaadka horeba ku haysaan, ururku waxa weeyaan urur voluntary organization ah, kana mida ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya. Si gaara wuxuu special ugu yahay uu ka shaqeeyaa ururkani arrimaha dhimirka. Ururka waxaa la aasaasay 2017 bishii toddobaad 29-keedii. Muhiimadda loo aasaasay ama baahida keentay waxay ahayd markii la dareemay, xog ururina laga sameeyey bal xaaladda dadka qaba xanuunka dhimirka, in bal in uun wax laga qabto. Waxyaabaha kale ee community-ga ee ama hadday tahay HIV ama hadday tahay malaria, hadday tahay educationka iyo dhalinyarada, dhammaan way jiraan hay'ado, institutionada iyo cid kale oo ka shaqeysa, laakiin arrimaha dhimirku ma aha kuwo iyagu cidi ka shaqeyso. Sababtaasaa keentay Mental Care Organization in la aasaaso. Ilaa hadda wuxuu ka shaqeeyaa saddex gobol. Kolley sidaasna waan rajeynayaa inuu kusii socdo. Idinkana aad baan idinka mahad celinaya martiqaadka.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaad noo sheegtay inaad aasaaseen ururka sanadkii 2017-kii, haatan imanka ilaa 2 sano ku dhowaad ayaa uu jiraa. Baahida si gaara idinku muuqatay ee idinku kaliftay inaad shaqadan qabataan, oo inta badan aan ahayn shaqo bulshada oo dhan ay wada qabato aba aanay jirin ururo badan oo sidiinan u abaabulan oo shaqooyinka hayaan, maxaa si gaara idii taabtay ee aad aragteen ee aad ku go-aan qaadateen inaad waaxda aada qaabishaan?
Wallaahi hadda horta daacad haddaan si guud u eego, kolley baahiyaha dadkaas way badan yihiin, laakiin haddaan si gaara usoo qaato, laba baahiyood baa muhiim noqday, wax laga tegi waayena noqday. Ta koowaad, dadkan waa dad voiceless, waa dad aan hadlan karin, waa dad haddii qodax muddo, hadday dhaxani ku dhacdo, hadduu roob ku doo, midna isagu damiirkiisu aan waxba ka jawaabi karin, waxaysiina ku odhan karin, ka kac halkaa dhibtaana garan karin, laakiin isagu ahun soco uun dhaqaaq. Marka dareenka koowaad ee priority-ga ah ee nagu abuuray inaan waqtiga 2017 aasaasnay ururka, annagoo gradekaygu laga yaabo dhammaantaynu secretary wax markaas soo gelaya ahaa, waxay ahayd baahidaa ah dadkaasi inaanay wax dareena lahayn, oo qofkii baahida iyo isbedelkii cimilada iyo waxyaabihii kale dhacaya iyo duruufiiba aanay ka dhaqaaqin. Baahida labaadee nagu kaliftay waxay ahayd dadkan qaba xanuunka dhimirka waa dad inta badan la faquuqo, oo haddii cid kasta oo inaga mida bulshadeena ama xanuunsato ama wax ku dhacaan ama baahi kala kasta, haddii cidi u istaagto, tan maadaama loo istaagi waayo, waxaan isku daynay annagu inaan u istaagno, dabeedna bulshadii tusno bal muhiimadday leedahay. Markaa bulshadii u wada istaagto oo ma garanaysaa laga wada shaqeeyo, hadday tahay waxqabadkooda iyo waxsiintooda iyo daryeelkooda iyo bulshadii kuwii ay ka dhasheen laftarkooda la dareensiyo. Waayo qofka familiga waxa laga yaabaa markuu qof ka waasho, had iyo jeerna Soomaaliya waxaan ugu waashay, kadibna ama waa la saaraa ama meel baa lagu xareeya. Marka baahiyaha ugu muhiimsan horta nagu kalifay inaan aasaasno, labadaa baahiyood baan kusoo qaadan karaa, iyadoo ay fara badan yihiin oo haddii maanta oo dhan aan soo ururiyo laga yaaba inaan laga bixin.
Waan gartay. Koley dee dad dhalinyaraha wax bartay ayaa tihiin. Dadka inta badan waxay sheegaan in dadka dhimirka, xanuunada dhimirka qaba, in xataa goobaha lagu xareeyo ay ku dhiban yihiin oo xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad karantiimeyna oo silsida lagu xidho, taasoo qofkii xanuunka loo maskixiyana sii xoojisa. Ma jirtaan daraasado aada samayseen oo daah qaadaya in loo baahan yahay in habka haatan loola macaamilo dadka dhimirka ah, gaar ahaana marka goob lagu xareeyo, in wax laga bedelo? Ma jirtaa daraasada noocaas aad samayseen?
Wallaahi kolley horta ma jirto daraasad dhaba oon odhan karo iminka taasaanu diyaarinay oo ah inaanu muxuu ahaye dadka qaabkaa loogu shaqeeyo, balse Waxaanu sameynay xog ururin ku saabsan cilaashadii wadanka, gaar ahaan caasimadda oo ah goobta ugu badan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka, kuwa cilaashada ku jira, marka laga tago goobaha kale ee xarumaha dowladda iyo kuwa suuqyada daadsan marka laga tago. Daraasadda aanu sameynayno waxaanu ku taarget garanaynay bal shaqaalaha jooga, tirada qof dada hayo, qaabka uu daweeyo, wuxuu ka qaado iyo cuntada dhammaantood inuu ogaado. Markaa waxaanu sameynay oo iska kaashanay komishinka xuquuqda aadamaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaynay markaa phase-ka labaad in la sameeyo goob kasta ama xarun kastoo traditional center in loo yeelo nidaam ay ku shaqeyso, oo goobtii goob dhakhtar ahaan loo bedelo, oo qofkii la yidhaahdo patientska kuugu jira waa inay report lahaadaan, nidaam wax lagugu yimaado lahaado, qofkaas ay soo galay, kaasaa baxay, caynkaas weeyaan, baahidaasa ugu badan, waxaasay soo galay. Kolley laakiin maanaan weli dhammaystirin, taasaanu wadnaa, laakiin ma dhammaystirno, ma odhan karo imanka hawshaasaa aanu ka diyaarin qolada. Hore way naga hore jireen qolooyin ka sameysa Human Rights Center oo kale, oo dadkii soo dadkeeni Somaliland baa inta badan dadkii waxay u danaynayaan inay ganacsado qofka, oo xarumahan waa xarumo qofkii lacag laga qaadayo la danaynayo. Kuma cadaadin kartid mar haddaan institutionkii dowladdu isagu dabada koo ahaynin oona odhanayn sidaas samee, adugu ma cadaadin kartid. Laakiin waxaa kugu waajiba inaad muxuu ahaaye wixii aad ku tari karto ku tarto, wixii talaad siin karto siiso, iskuna daydo inaad meeting iyo training iyo wax tusto oo hawshii aad ma garanaysaa la garab istaagto. Markaa naga horreysay Gaafo kalaa jirtay waqti ay timi oo lacag qaasi $1,500 ay mid kasta siinaysay xarun kasta. Haddana way suuro geli weydo, qaarkood baa istaagay $3,000 lagu siiyey. Marka xaruntii maadaama xarun ay lagu ganacsanayo tahay, adigu ma cadaadin kartid oo kuma cadaadin kartaa hawshii inuu sidaa u sameeyo, laakiin waxaad samayn kartaa hawshood kula talin kartaa, waxbaanu kaa support garan kartaa baad odhan kartaa, adigoo weliba muwaadin Somaliland u sheeganaya, oo haddii aad arrimihii Human Rights Center oo kale ula timaado ama waxyaaba xuquuqda aadamaha ka hadlayaba, iyagu ma aaminsana, waxa laga yaabaa inay ku joojiyaanba goobtii oo xaruntiisa kaa joogo. Marka waanu wadnaa oo hanaanka ugu fiican aanu si leenahay dadka way u ilaalin karaan oo way ku yarayn karaan oo dhibaatooyinka iminka jiro kale waxaa ka mid ah dadkii hooy yaroon qaadi karahayn oo kale tiro ka badan ay geliyaan. Waxaa jira in qofkii silsilada lagu xidhay oo dib u waalanayo. Waxaa jira qof baa qurba jooga laga soo celinaya, dadna qofkaas waxaa la odhanaya dhaqan celin baa loo soo celiyay, yar xanuunsan, muddo yaro koom ku joogo meel baa la gelinaya. Kabacdi meesha waxay sababaysaa qofkii inuu xidhxidhnaan dareemo, halkii la doonay bulshadii la macaamilo, inuu bulshadii soo dhex galo, dabeedna dee dawo iyo treatment la sameeyo. Meesha waxay noqonaysaa qof qur-aan baa lagu furaya la odhanaya, dadkii waa la dawanaya, samaacad weyn baa ku furan. Waxaa laga yaabaa tan laftarkeediiba inuu dhibaato kale ay ma garanaysaa wax yeeshaba.
Inuu wax ka sii qaadaba. Waan gartay. Marka la eego baahiyaha ugu badan ee ay qabaan dadka xanuunada dhimirka leh, qofku amba dibadduu joogaa waa kaa waddooyinka maraya, amba waxaa laga yaabaa guri buu ku xidhan yahay, amba xarumaha aad sheegtay buu ku xidhan yahay. Waxyaabaha qofka dee dadaalka ugu badan ee la samayn karaa dad cid kastaaba ay filanaysa waxa weeyaan in bal laga shaqeeyo qofkan in noloshiisa caadiga ah uu dib ugu noqdo
Waa run.
oo daaweyn maskaxeed la siiyo.
Waa run.
Arrintaa dadaalo nooceed ka geysataan?
Kolley wallaahi horta barnaamijka ugu badan aan ka howlgalaaba waxaan odhan karaa waa kaas. Sida dadkan loo heli lahaa bal inuu la yidhaha intaasaa recovery noo noqoto, inoo soo dawdo sanad walba intaasaa dadka ka soo baxda cisbitaalka. Kolley hore inagu haddii la eego wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalada dowladda iyo kuwa private-ka, inta badan waqtigii hore lama doonayn jirin dadkan in la sameeyo daweynta, laakiin waxaa inta badan muhiim ahayd oo dadku danaynaya qofkii in la xareeyo, la yidhaha hala karantiiniyo, meel ha lagu hayo, naftiisii iyo waxyaaba kale dibadda kaga imanaya si dee hazardska looga ilaaliyo. Marka anagu priority waxaanu ka dhignay dadkii bal in la fahmo, bulshada dareento, qolooyinkii la shaqeeyay u shaqeynaya dareemaan. Marka laga yimaado cisbitaaladii marka horeba igu la daala dhacay, in xarumihii dowladda, tusaale wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo bulshada, komishinka xuquuqul insaanka iyo National Disability markuu madaxweynuhu magacaabay xafiiska National Disability ee lahaa physical, mentalka iyo muxuu ahaye mentaliga qoladan physicalka iyo qolada kale ee mentalka labadaba u shaqeynaya, in iyagiina aanu kala shaqeyn.
Naafada qaranka.
Markaa la sameeyo shaqaalihii ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwii kaleba in la tababaro, dabeedna qofkii noqdo qof dadkii u tababaran sidii uu u daweyn lahaa, oo arrimihii dhimirka toos u garanaya, oo isagii muxuu ahaye baranaya oo yaqaana amaba ka soo baxay. Waayo marka hore waxaa jirtay qofka u shaqeynaya xarunta dhimirka, marka laga tago dee qofka daweynaya ee isagu dhakhtarka ah, inta kale waa qof neerasa ama waxyaaba kale, shaqaalahoodiiba kooban yihiin oo dad badan la geynahay. Sidoo kale waxyaabahan ka mid ah, sidii kuwii hore baan kuu sheegay, aan kala dagaalano waxaa ka mid ah in dadkii silsiladii oo kale lagu xiro Oo dee qofkii inta lasoo kaxayn meelun lagu caburiyo, hadhow markuu baxsadaanu mar labaad cararin. Qofkii inta xarun la geeyo, qofkii isagoo helo dee xorriyad dareemo oo ma garanaysaa lala sheekaysto oo waxoogaa la dareensiiyo, ma garanaysaa, dareen ka duwankii hore, si bal loo dareemi karo inuu, ma garanaysaa, dib qofku dib u daaweyn soo samayn karo. Wallaahi kolley markaa dadaalada ugu badan aan ku jiro way yihiin oo qaybo badan oo institutionskuna ay nagala shaqeeyaan. Waanan ku rajo weynaa insha Allah waqtiga dhow ee soo socda in wax badan iska bedelaan.
Aad iyo aad, si fiican. Marka la eego celcelis ahaan, maxaad ku qiyaasi kartaan tirada dadka xiska naafada ka ah ee guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka?
Wallaahi kolley waa tiro fara badan. Waqti haddii la eego gudaha caasimadda Hargeysa, waqti dhaweyd aan research sameynay, 886 qof baan ku keenay baan filaya, weliba iyadoo laga tagayo qolooyinka suuqyada daadsan, cilaajyada oo keliya ta marka lasoo qaado. Marka haddii si guud loo eego, dee waxaan odhan karnaa tiro boqolkiiba waxaa la odhan karaa 3 meelaha oo gaadhaya. Oo Tiro fara badan wadankii oo dhan la eego.
Way gaadhaya.
Ha ugu badnaadaan labada magaalo. Inta badan magaalooyinka qaar oo kale way ku yaryihiin dadkan, oo malaha dee dhinaca Borom oo kale marka hadaad eegto, malaha waxaan odhan karnaa dadkaasi aqoontii aada u ilaaliyeen, dadkoodina way ilaaliyeen oo kale, iyagoo ma arkaysa inta badan wax dad badan oo xanuun ku leno. Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera ayaa inta badan ugu badan dadka qaba xanuunka dhimirka. Isbitaalada iyo publica labadaba hadaad eegto, meelaha xarumaha dowladda iyo kuwa suuqyada hadaad eegto, intaba Hargeysa meelahaas ugu badan. Waana rajeynaa insha Allah inay isbedelaan, yaraadaan oo sanad walba hoos inay soo dhacaan wayna rajeynaa.
Aad iyo aad. Waxyaabaha is oran kartaan sabab bay u yihiin in ay kor u kacdo dadka dhimirka, xanuunada dhimirka qaba, oo ay xad tiro aad u badan baad imika sheegtay, oo weliba dee hal magaalo ah oo hal meel aad ka samayseen oo aad dadkii suuqa daadsanaa aad ka reebteen, in ay aad u soo kordhaan dadkaasi, waxyaabaha cawaamisha sababaya maxaad ka ogtiin?
Kolley laba sababood baan usoo qaadi karaa, iyadoo weliba magaalooyinka kala duwan yihiin. Mid waa mid caamo oo inteena badan dadka Soomaalida waa dad daraagistii oo la odhan karo balwadii aad qodobkooda samayn kara dadkan ku celceliya inta badan xanuunkan la noolyahay, oo weliba sidan warbixinaanka ka diyaarinay cilaajyadoo kale ama xarumaha dhaqamiga ah oo kale inoo sheegay balwadda ugu badan, weliba qaadkaan idhaah. Qodobka labaada isna sababa oo isna cimilada oo kala duwan, Berbero kale qaadkaas iyo waxaa isu raacay qofkii cimiladii oo aada u kulul. Marka isagoo shalay shaqaynaya ama xamaalaha ahaa ama hawl kala watay, markuu meherad yar isku aasu, dabeedna meel yar ku qayro, in yar kadib waxaad arkaysaa ninkoo kacsan oo soconaya. Marka 2018 markii aanu ka qaybinay Berbera dhar, cisbitaalkaanu tagnay, maalintii koowaad 65 qof baan ugu nimid. Maalintii labaaday, maalintii koowaad markay wax dhinmeen, maalin labaad baan idhoon keenna, maalintii koowaad baan qaybin, maalin labaad 15 baan, ilaa ay 85 gaadheen. Marka waxaad dareemi kartaa inuu maalin walba isbedelo.
Koror badan uu jiro.
Hargeysa oo kale waxaad eegi kartaa markaa iyadoo balwadii ay ka sameyn yihiin. Qodobkii labaad isna saamaxay waxa weeye dadkii waxaa yar inta dib dawoobaysa dib u baxayso. Oo marka cid la keeno, mar haddaan qofkii meesha ka baxayn, hadduu qof kala keeno, dee maanta oo dhan haddaad mar walba xabad yar oo dhagaxa meel ku tuurto, way istoominaysaa marka dambe. Marka qof waliba siduu marba qof ugu biirayo meesha, magaranaysa, waxyaaba badan u imanaya. Waxay imanaysa dee inay waxba kala socon waayo, dadka fara badan oo imika oo kale xarumaha dowladda, imika dhakhtarka wanaagiisa oo kale uu buuxaba aanu qaadi karin oo kale. Waxa imanka in dhisme lagu kordhinayo dowladdaas oo kale waddo baan jeclahay oo qayb lagu kordhinayo. Marka wallaahi labada qodob ugu badan horta waa balwadda iyo dadkii oon daweyntoodii yar tahay, inta kasoo inta dawooban baxaysa ay koobanta, oo mar walba ay intii dawoobisa ay ka badantay inta kusoo biiraysa.
Waa gartay. Urur ahaan dadka wixii awoodiina maxaad ka kaalmaysaan ee aad ka caawisaan?
Kolley annaga inkastoo dee injoog yahay injoog yar oo curdina oo muddadu koo jiro iyo muddadu waxqabad ku sameeyaan isle is yeelan karin la odhan karo. Sanadkii labaadaan dee marka u buuxsamin weli oo 2017 bishii 7 29-keedii markaan aasaasan, dee intii waa dareemi kartaa intuu isku aasaasay sharciga waxyaabaha, haddana imika saddex gobol ka shaqeynaya. Kolley waxaan odhan karaa annaga NGO ahaan waxyaaba badan waa la sameyn karaayo, waanu sameynay oo activitygooda khuseeya. Barnaamijyada ugu muhiimsan oo sameyno waxaa ka mid ah tusaalahaan xilliga dhaxanta, xilliga muxuu ahaaye Ramadaanta, iyo xilliyada kale baahi si common u muuqdo sanadkii kasta, oo weliba sanadkii ay dhiinkii aanu ka bilownay, lixdii bilood kasta, lixdii biloodba mar baanu qolada banaanka joogto oo kale loo qaybiyo dharkoodii, kabahoodii, iyo dadkii inaanu sinaa maalintaa shaqaaluhu dadkii u maydhi lahaa, u xeeri lahaa, Waxyaabo badan ka qaban lahaa in maalintaa loo raadiyo dadka, oo ama aanu institution dowladda uga qaadno ama ganacsataa loogu yeedho, cid ka bixisa waxooda markaa loo geeyo maalintaa shaqaalaha hawshaa dhammaystiran aanu keenno. Waxyaabaa kale ka mid waxaa ka mid ah xilliyada Ramadaantu uu yihiin xilliga ugu baahida badan leh, oo imika oo kale nagu soo food leedahay oo kale, in dadkii awal waxay wax ka cuni jireen waxaa weeye hoteelada iyo meelaha wax lagu kariyo bulshada kale wax la cuni, laakiin Ramadaan markay soo gaadho dee weyn wada ognaho dadkii way soomaan, meelihii wax laga cunayna guud ahaan way isxidhaan, iyagiiyo markaa cidladii baa isla koosanaya, waana xilligii dadku inta badan soo muuqbaxaan ummaddu dareen. Bulshada ganacsada kale wax qaybsaa ama qofka charity ahaan isagu doonaya wax u qaybiyaan, inta badan waxay target gareeyaan dhakhtarka oo dee meeshii muxuu ahaay xaruntii ugu weyneyda.
Sadaqa ahaan doonaya.
Marka xilliyada Ramadaanta oo kalena waxaanu sameynaa cuntooyinkii baanu qaybinaa, waan la wareegnaa. Qolooyinka soo hadhay xaafadaha ku jira iyaga kolley waa dad hoy ku jira ama siday doonaan baa ula daalaan caan. Inta badan waxaan isku taargetnaa ciidda iyo bisha Ramadaan waxay isticmaalaan inaanu sanad kasta isku dayno inaanu dhamaystirno, walow tamartayada mar walba aanu dee tog waliba taagtii rugmanaya, aanu isku dayno inaanu la jaan qaadno oonu ma garanaysa haddaanu cid ku xidhi karno xataa inaanu qof ganacsada u keenana, adigu qoyska ka fargaree gacantaada ku hay waxaad siin kartaa hadba sii. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan waxyaabaan taarget garanay iyo siyaabahan xog u qabanaba.
Waan gartay. Markii aad shaqada bilowdeen, dareenka bulshada idinkaga yimid noocuu ahaa?
Wallaahi horta kolley different baa u dhexeeya, oo haddii maanta iyo maalintii aanu bilownin la eego, maalintii aanu bilownay dadku annagaaba nala lahaa. Markii waqtigii titleka la dhiibay dadka waxay odhan jiray waa agaasimihii dadka waalan ama waa gudoomiyihii dadka waalan kale qofkii la odhanaya. Marka challenge-ga ugu horreeya imanaya wuxuu ahaa oo dadkiiba may aaminsanin bin joogida arrimaha bulshada ama dhalinyartii waxyaabihii organizationska abaabulayay in arrimaha dhimirka laga shaqeeyba, arrimaha qabyaaladda, arrimihii kale, waxyaabihii kale, dhammaan social issueski kale waa laga shaqeynayay, laakiin tii dhimirka dadku waxay u arkayeen wax faquuqanoo ma garanaysaa ka dhex baxsan.
Aad iyo. Oo aan suuragal Aad iyo.
Marka dee imaka dadkiyagii baa nala shaqeynaya oo bulshadii waatan imika dee idinka laftirkiina aad noo dareenteen, aad noo yeedheen oo kale. Kuwii kale communityga caadiga ah qof waliba wuxuu ku tari karay uu ka qayb qaadanaya, anaa imanaya buu leeyahay, wax ku darsanaya. Dee way kala duwan tahay maalinba in baa kordhisa. Waxaan rajeynaya imika mustaqbalka yare dhowo soo socdana in wax badan isbedelaan oo dee annagu aanu dee iskaga dhex baxaan, aanu ka nasano, dad badani yimaadaan oo fara badan oo ka shaqeysada imika bay jooga kale soo shaabaxeen oo soo baxaya.
Aad iyo aad. Bal haddaynu NGO-giina iyo ururkiinan inta badan ku noqono, qaab dhismeedkiina iyo sida aad shaqada u kala wadaan iyo howlaha sidaad u kala fulisaan, ma maalinlaad hawshaa u fulisaan, ma toddobaadle, ma bille, sidaad shaqada hawshan ma toddobaadnimadeed u fulisaan?
Kolley walaal saddex qaybood baan ka koobanahay. Board directors baan horta leenahay oo xubnihii jooga asaasay oo iyagu ku sharciyeysan ururka, iyo kuwa volunteer members oo sidooda u yimid, flowers oo doonaya ururka iyaguna sidooda uga shaqeeya. Si daily aan u shaqeynaa sidayda caadiga. Shaqadu saddex un baan u kala saarnaay, oo midi waa directorka oo fulinta waxyaabaha qaabilsan iyo shaqooyinka inta badan, iyo guddoomiyaha si guud ururka injoo ugu shaqeynaya ilaa gobollada ilaa caasimadda meel kasta, iyo gudoomiye xigeenka waxyaabihii hadday tahay xogihii, riboodadii iyo kharashaadkii waxyaabahaas oo dhan gacanta inta badan ku haya ayaanu kala baxnaa oo shaqeynaa. Saxa member baa inta badan aanu targetka isu saarnaa. Si guud waxaan u shaqeynaa, laakiin daily activity baan ku sameynaa oo kolley mar haddaad xafiis tahay lagama maarmayo in de wixii la joogteeyo oo maalin walba waxa dhacaya institution kasta hawshii soo baxda lala wadaago, report la gudbiyo, wax laga diyaariyo hawshii ma koobna. Xagga waxqabadka aan communityga dhexdeeda ka sameyn haddaanu eegnan, isagu inta badan wuxuu ku base garaysan bil ama labadii biloodba mar, mararka qaar saddexdii biloodba mar ayuu imanaya. Mar walba waxay ku xidhan tahay iyadoo activity baahidu sida soo baxayso oo dadkaad ka shaqaynaysay maaha dad dee si joogtaa mar haddaanad adigu aanad fan joogtaa u siinahay, waxaad ku xisaabtamaysaa mar walba baahida kuu muuqata ee meeshii taagan, waana dee ishaad observation kastaad samayso wax kuu soo baxay lagu xisaabtamo. Marka activitygu ma odhan karo bil buu ku xidhan yahay, 2 bilood buu ku xidhan yahay, 3 bilood buu ku xidhan yahay, mar walba sida baahida dadkaas u soo baxay iyadoo laga eegayo waxa bulshada u muuqanaya, indhaha bulshada ay arkayaan.
Si fiican. Tusaale ahaan imanka qofka xanuunka dhimirka qaba ee magaalada dhex socda, qofka halkeed wax uga bilowdaan ilaa se halkeed aad gacanta ku haysaa ilaa xadigee aad gaadhsiinaysaa?
Kolley qolada dadku inta badan waa laba: wixii meel laga soo qaadayo sidooda wax loo siinay iyo kuwa suuqa maray. Kuwaad imanka soo qaadoo kale, kolley anagu dee NGO dowliya maniina, NGO private aan nahay, sidiisa community aan u caawinaya. Waxaan sameynaa inaan horta marka hore loo xaruntii aanu gudbino oon xaruntii tagno dowladda ama xaruntii kale aan sulaahida ka qabato. Qofkii markaa la helo in ciddiisa la helo. Haddii ciddiisa aan u weyno ama cid faamiligiisa la soo waayo, dee waxay imanaysaa inaan qofkii la soo qaban, laakiin halkiisa waxaan ku siin karo aan ku siino. Maalinba dee mid ka duwan aad aragtay ama isagii baad aragtay, In markaa laga bedelo xidhay wax la siiyo. Dee haddii dheel ku dhow kale la yidhaa, war markaad aragto wax siiyo kale. Marka haddii dadkiisa loo helan inaanu imika oo kale waxaanu sameynay imika wiigii ugu dhaweyd ugu dambeysay oo kale 20 xubnood baan soo gudbin, 20 qof baan soo qaban oo kale soo gudbin oo kale dowladdu soo gudbin.
Qof.
Marka institution dowladdu iyagu awood ku xareynayo oo dee capacity dowladnimo ku gacanta ugu haynayaan la mooyaane, annagu intaan qof soo kaxayna ma xareyno, laakiin waxaanu sameynaa waxaan la xidhiidhsanaa qoladii qaabilsanay. Haddii markaa goob loo hela ama la qaabili karo dee dadkoodii loo helan way xareeyaan. Haddii kalena anagu waxaanu ku taageerkanaa halkiisaan inta badan wax xusina. Inta badan waxay u badantay qof aan anagu sii soo xusin, laakiin qof intaan soo kaxayna weli way koobantay intaan cilaaj geyn ama xarun geyn.
Aad iyo aad. Qofkii inaad ehelkiisa iyo faamiligiisa aad la heshaan ma suuragal ma tahay, ma adag tahay mise way fudud tahay? Caqabad noocee arrintaa idinka haysta?
Wallaahi horta qofkii Soomaalida innaga inta badan waxaa iska badan dadku in markuu kaa maqan yahay qiimo badan lama sameeyo, laakiin wuxuu qiimo sameeyaa marka wax la gaadhsiiyo isaga. Ayaad arkaysaa dadkiisii oo imanayaan oo lasoo diyaar garoobaya. Laakiin markaad sileed isaga wuxuu qaba inaad heshaa waa adag, weliba waxaabay u badantay 90% inaad helinba oo qofkiisii uu joogo oonu isagu danaynba qofkan inuu magaranaysa wax loo qabto.
Aad iyo
Wuxuu dana niyadiisi macaamil ahaan waxaaba ku jirtaba adaa hadhow waajib ahoo lagu odhanaya waxyaabihiisa, xataa dad adaanaa ka fargaranaya cuntadiisa hawshiisa oo qofkani jawaabaan u kafargaraynaa ama annagaa meel ku xidhanay, dee idinku kaalayo maxkamaddii soo mariyo soo saxiixo, dee qof dhammaystiran oo waraaqiisa iyo heshiiska dhammaystiran keena, hadhow dee siduu wax geysto kale dee si dee dadkiina dee loola xidhiidho.
Aad iyo damaanadaad u qaado.
Marka hawsha inta ugu badan dadku waxay ka yahaan waa damaanad qaadka qofkii inay iyagu damaanad qaadan wuxuu geysan marka suuqay kusii deynayaan, hadhow wuxuu geysto lama laha, laakiin wixii isaga loo geysto ayaa lasoo xaadiraya, ad arkaysaa dadkoodii marka.
Wixii loo geysto waa lasoo xaadiraya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Cabdi Hargeysaawi. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Maxaa tala ah ee kolley wadigaa sheegayo xilliga Ramadaanta ayaa soo socda, waana marka ugu badanee dadkani ay suuqa aada ugu soo baxaan, maadaama goobihii kale ay wax ka heli jireen inta badan ay xidhan yihiin oo dadku ay sooman yihiin. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad halkan uga dareyso dadka muxsiniinta iyo cid kastoo is leedahay way idin kaali karaan oo shaqadaasi inaanay joogsan oo sidaa imika aad ku bilowdan ay u socoto ayay qayb ka qaadan karaan?
Wallaahi kolley anagu barnaamijka iminka soo socda Ramadaanta horta waxaan rajeynaynaa inuu ka duwanaado kii sanadkii hore, laba sababoodba: bulshadii oo dareentay oo masalan qayb badan bay ka qaadan doonaan, iyo muxuu ahaay xarumihii dowladda oo iminka wasiiradda Jaamac Gandi oo kale unaga mahad celinaa waxay samaysay oo maalintii loo magacaabay xilka muddo yar kadib baanu kulanay waaxdii disability-ga samaysay, haddana waxay samaysay waaxdii arrimaha dhimirka ka shaqeynaysa waa iminka kulankii ugu dambeeya. Wasaaradda caafimaadkana waan rajaynaya iyaduna saasay la mid inay waax samaysa arrimaha dhimirka ka shaqeysa oo iyaduna ay hawshan ku baraarugsanaato. Sidoo kale dowladda hoose oo kale iyana qayb muhiim ka qaadata sanadkii hore sanadkan ka qaadanaysaa baan rajaynaya, iyagana waan uga mahad celinaya. Fariintan bulshada kale iyo cid kastoo wax ka geysan karta u diray waxay tahay kolley dee dadkani ma aha dad meel kale ka yimaada, waa dad inaga dhashay. Waa laga yaabaa qof kasta waxaa laga yaabaa inuu qofka haddii maanta dib soomaalinimada dib loo raaco inuu dee meelun kasoo dhex gelayo. Marka rajada keliya aan diraya waxa weeyaan qof walba bal adoon cidba xataa waxba ogin, hal qof haddaa sidaa wax siiyo maalintii oo sidaa ama contribution la sameeyo ka qayb qaatan contribution la soo saarayo eenu la shaacin doono. Haddaad ka qayb qaatana axsan, haddii kalena qof haddaad maalintii wax siiso waxa weeyaan dee adiga ajar iyo xasanaad ku tahay, waana baahiyaad ka fargaraysay oo qofkii aad wax siisid adi wax aakhiraadii kugu horumarsan. Marka wuxuun baan dadka aad iyo aad ugu baraarujinayaan ku dhiirigelinaya qof waliba inuu iskii wax ugu qabto haddaan xataa cid kaleba gaadhsin oonu ka xishoonin wax yar xataa hadduu siiyo. Waxaa ugu yar kolley waa xilliga Ramadaanta isagoo saambuseer iyo sharaab yar siiya ayaa ugu kooban. Marka hadduu intaas siiyo xataa laftirkeeda dee waxaa laga yaabaa isagu inuu xalayna qatanaa shalayna qatanaa, adigo dad suxuursan oo inaan suxuuran oo meel waxba ku arago afurkiina inaan gurigii baa lagu afuray aanu cid u iman. Marka haddaad siiso dee waxay u tahay ajar iyo xasanaad. Inna lagala qeyb qaatana wallaahi aad baan rajeynaya oo bulshada waxaan leeyahay kolley website-ka iyo muxuu ahaay goobaha Facebook ku shaacin inta badan arkaan, waxaan rajeynaya ka qayb qaataan bulshada dadkaana aad iyo aad ugu shaqeeyaan. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inay guul gobonimo inay noqoto insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Cabdi Hargeysaawi oo ah agaasimaha fulinta ee ururka Mental Care Organization.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni dhalinyarada Xisaab TV oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Maxamed Ibraahim Hargeysaawi oo ah agaasimaha fulinta ee ururka Mental Care Organization oo magacooda loo soo gaabiyo MECO. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay adigana, aad baa mahadsantahay.
Aad mahadsan, aad mahadsan.